Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa xafiisyo kala wareegay xisbiga Wadani, kuwo kalena xarigga ka jiray. Waxaa sidoo kale ay xisbigaasi soo bandhigeen taageerayaasha xisbigaasi. Wariyahayaga Mawlid Hardiged ayaa warkan Laascaan inoogu soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa saaka dib ula wareegay xafiisyo ay lahaayeen xisbiga Wadani, kuwaasoo ku yaalay xaafadaha dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi, waxaana ay sidoo kale xadhigga ka jareen xafiisyo cusub. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo xoghayaha xisbiga Kulmiye gobolka Sool iyo xubno kale weheliyey. Munaasabad ay dib ula wareegayeen waxa ay ku dhigeen.
Ogtiin wuxuu ahaa xafiis uu lahaa xisbiga Wadani oo ka mid ah xafiisyadii intii aan xisbiga Wadani anigu aan ku jiray aan furay. Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiyena maanta aan ku wareejinayo xisbiga Kulmiye. Waad aragtaan xafiiskiina dee muuqaalkiisii.
Doraad waxaa arkaysay 12 golaha dhexe inay ka soo wareegeen xisbiga Wadani. Maalin walbana waa laga soo wareegayaa. 12-ka un ka ekaan maayaane, 200 oo qof oo golaha dhexe inay ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Dadkii iyagaa arkay, cidima khasbin, adduunkuma bixin. Qof waliba markuu arkay markabkii ay saarnaayeen inuu degayo, inuu iskaga dega xaq buu leeyahy. Waxa weeyaan waa la soo dhowaynayaa, xafiisyo kaloo badanina wayna sugayaan, maalin walbana waa laga soo baxayaa. Dadka wixii qaldamay ee markii hore dee cidlada laga helay qaldamayaan odhanine.
Waxaanu cudud siinaynaa Kulmiye, waxaanu taageersannahay Kulmiye.
Mudane iyo marwo, dadka xafladan jooga, khaas ahaan dadka ka soo digarogtay xisbiga Wadani ee u soo digarogtay xisbi xaakinka Kulmiye, markii ay arkeen meeshuu guushu ku jirto, xisbiyadu way tartamayeen, laakiin dee waxay is yidhaahdeen intaan wakhtigu idinka dhicin xisbiga dahabiga gaadha ayay is yidhaahdeen. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Habeenkii xildhibaanadu ma seexdaan, waxa wareeriyey waa reer Wadani. Waxay leeyihiin waanu lugo'nay, waanu soo noqonnay.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa xafiiskan ka soo digarogteen Wadani. Ilaahay baa mahad iska leh, maalin walbana way iska soo dabadhacayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay xafiiska wanaagsan eed jundiga iyo hawsha geliseen iyo siaad u soo baxdeen idinkoon cidiina qasbaynin, kana soo digarogtay xusbiga Wadani, ku soo digarogtay xusbigiina xaqiiqda iyo runtu taallo ee Kulmiye, eed garanaysaan wuxuu ahaa iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu qabtayba. Maantana waxaynuu taagannahay wixii xusbigaasi inoo qaban lahaa.
Yaal soo dhowaada si fiican. Xisbiga Kulmiye aan idinka soo horreynay waxa weeye ninka maanta soo gala iyo kii hore ugu jira waa isku mid.
Uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye gobolka Sool, xafladan quruxda badan ee ay ku soo wareegeen mudane iyo marwooyinba, dhallinyaro iyo odayaal, haween iyo garbaba, gurigan quruxda badan ee aad arkaysaan wixii aynu ka fiiqaynay iyo waxa aynu ku rakibnay oo astaantii Waddani aynu ka fiiqnay, astaantii Kulmiyana aynu ku xidhnay.
Xisbigii Waddani kana door biday xisbiga Kulmiye, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Kuwana way idinka soo horreeyeen, xisbiganna mar baa la soo wada galay.
Ayadoo maanta nanooga jirayo xadhigga xafiiska Kulmiye ee Bisha Cas. Annagu waxaanu nahay Kulmiye, Jaamalaay oo dhan waa Kulmiye, waa taageersannahay xisbigayaga, mar walbana hiil iyo hoo waa la garabtaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xafiiskan Jaamalaaye ama Bisha Cas.
Qoladii soo wareegaysay qoladana Kulmiye weeyaan, weligoodba Kulmiye ahaan jireen, waana Kulmiyihii hore. Xafiisyadani waxay ka turjumayaan in lagu ururiyo codka aynu u baahan nahay iyo dadka kaadhka leh, maxay ahayto in lagu ururiyo iyo in si xisbiya iyo in si xisbiyeysan aynu hawsha u wadno oo aynu ka dayno qabaa'ilka laga daayay ee loo wado si xisbi ah.